Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika oo ku dhawaaqday inay ka shaqaynayso sidii Somalilan aqoonsi ay u heli lahayd. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdina waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada dalka. Dowladda Faransiisku albaabada u laabtay safaaraddii ay ku lahayd dalka dhaca galbeedka Afrika ee Niger. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan ballaadhan oo lagaga doodayay sidii wadajir loogaga tashan lahaa duruufaha ku soo kordhay isu socodka ganacsiga ee mandaqada Badda Cas la yeeshay ganacsatada kala duwan ee dalka. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada islamarkaana ay madaxweynaha ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno kale, ayaa diiradda lagu saaray sidii looga dabaalan lahaa saameynta dhaqaale ee ka dhalatay duruufaha ku soo kordhay ganacsigii iskaga kala gooshi jiray marinka Badda Cas, loona diyaarin lahaa qorshayaal midhodhal ah oo lagu maareeyo saameynta ganacsiga ku soo kordhay ee nolosha bulshada taabanaysa. Xubno ka mid a ganacsatadii madasha ku sugnayd oo hadallada iskaga dambeeyey ayaa soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo lagaga gudbayo duruufaha ganacsi iyo kuwa dhaqaale ee soo kordhay.
Saarannahay dooni duruufaha dhaqaale ee dalku marayo iyo caalamkuba, inaynu arrimaha wax iska weydiinno oo dabeedna wixii aynu ka tashan karayno iyo waxaynu wax ka qabsan karaynaba si wada jira uga qabsanno weeye maanta kulankeennu. Waxaan ugu horraysiinayaa inaan ka yar warramo dhaqaalaha guud ee caalamka iyo ka innaguba aynu marayno. Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa. Dowladihii yaryaraa iyo dadkii muxuu ahaa sideenoo kale exporteriskun ahaa ama re-exporteriska ahaa way saamaysay. Arrimaha noocaasi dee waxay nagu keeneen in innagu waxba ma soo saarano oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaaliin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas. Qodobada caynkaasa inaynu ka tashanno oo wax iska weydiinno, aan soona jeedinayo inaynu guddi u saarno ganacsate iyo xukuumaddaba leh oo sidii looga dabaalanayo ama looga tashanayo aynu wax iska weyd.
Leeyahay dowladdu culayska ha saarto sidii hortaa wax soo saar loo heli lahaa, wax lagaga badaado xagga beeraha ah aynu wax u soo baaran lahayn. Dhulkeennu waa dhul dihin, waa dhul wax soo saar leh. Haddii hawshaa culayska la saaro, dadkuna dhulka u jeestaan, wax badan bay soo saari karayaan.
Taa kharajiga oo kale iminka badaha dhibtaa ka soo korodhay waa hubaal inay ganacsigii saamayn xoogla ku yeelanayso. Waay badeecadii hadda soo socdo soo rarnaabaan nimanayn basda u yimaadaan bay adag tahay oo containerska oo dhan waa leexday. Waxaana suuragal in wax istaagaanba. Marka anigu sidii uu walaalkaygii horreeye sheegay, waxay ila tahay inuu laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaallo. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto.
Ka baxay waxay ka dhalatay waxay ahayd xifiiltan ka dhexeeyey Maraykan iyo China. Iminkana way socotaayoo saameyn weyn inay nagu yeelato aad iyo aad baan ugu nugul lahay, wayna saameyn kartaa. Dee teenan albaabkeenni ka socota ee Badda Cas ka socotaana si toosay noo saameynaysa. Marka siyaasad ahaan, dowlad ahaan iyo ganacsata ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay inaynu in badan daraasadayno oo loo sameeyo xafiis daraasadeeya wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda, xafiis daraasadeeya dhacdooyinkaas. Taa marka la helo xog badan baa la helayaa. Xogtaas baan ku go'aan qaadan karnaa ama aynu ku horumarin karnaa dhaqaalaheena iyo maaragtay ganacsigeena iyo dhaqaaqeena o dhan. Marka ani waxay la tahay waxaynu u baahannahay Xafiis coordinate gareeya dhacdooyinkaa dhacaya ee dhaqaalaheena saameynta ku leh, ama haato international businesska ama local.
Way soo dhaaftay, tii guud bay timi. Marka sidaa awood waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay, marka inaynu isweydiinno dhibaato arrintan soo korodhayna iyaduna dee waa arrin weynoo taa laftigeeda waa la jecel oo dee in wax la iska weydiiyo sharikadaha carrierska containerada soo qaadaya inayn muxuu ahaa iyo aniga la isku sii kaayada iyo ma in la isweydiiyo haw hadday dee adduunka aynu la qabno oo dekadaha inala midka ah dee intaa loogu wada keenayo ay tahay oo wax dee caam oo dee dhibaato dhacday wada qabaan iyagana wax ku kordheen ilaa halkaa gaadhsiiyey. Oo Cali baa dee si fiican uga dee waxa ku kordhay sharikadaha dhibaatada ku imanaysa, insurance ku kordhay iyo security waxa laga qaadaya hadduu afar jeer laab ku kordhay dee Ilaahay baa keeno wax weeye arrinkeeda. Laakiin in la ogaado xog laga helo iyaga dhibaatada ku kordhay intay leegtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa talooyin lagaga gaashaanto saameynta ka dhalatay duruufaha ka soo kordhay mandaqada Badda Cas.
Tiirka ganacsatada, tiirka ururada bulshada. Hadduu waddanku doonayo inuu haru maro amba la tacaalo amba iska caabiyo duruufaha adayga ku yimaada, waxaa loo baahan yahay saddexdaa qaybood inay wada jiraan oo iskaashadaan, khaasatan dowladda iyo ganacsatada. Waxaa jira duruufo markii hore iyadoo duruuftii nagu adkayd, iminkana waxay nagu soo biiray kuwo cusub oo ka dhashay dagaalka Gaza. Baddii casida waa ta iminka dee ay noqotay meel aan la marin. Waxaa kaloo inagu soo biiray iyada laftigeeda piracy-gii. Labaduba wayna saameynayaan. Labaduba waxay kor u qaadayaan insurance-kii laga qaadi jiray gaadiidka badda. Waxay kor u qaadayaan wixii ay isku difaaci jireen maraakiibtooda. Ciidan baa mid walba fuulaya, kharash buu la imanayaa, kharashkan inakunbaa layna saarayaa. Maraakiibtii tooskii inoogu iman jirtay iminka waxaa laga yaabaa inay alaabta dhigaan Dubai iyo meeyo Salaale iyo meelo kale dhigaan, dabeedna markab kale ka soo qaado. Si dhibaatooyinka cusub iyo kuwii horeba aynu wax uga qabanno, waxaynu u baahanay iskaashi. Dhaqaalahaynu sida caadigaa waa laba. Iminka wuxuu leeyahay laba qaybood ba ugu waaweyn. Qaybi waa xoolaha iyo beeraha, qaybina waa ganacsi. Ganacsataynu nahay. Markaa markii hore dhibaata ma jirin, laakiin maadaama xaaladdii caalamku isbeddeshay, maxaan idhahdaa Ukraine, maxaan idhahdaa Middle Eastka ama Bariga Dhexe, meelaha kale hirdimo badan ay ka jiraan, Yaman, ganacsigii wuxuu galay yani muhmal buu noqday, dhib baa ku timi, waxaan la isku hadlayn karin buu noqday. Marka maadaama ganacsigii dhib uu la kulmay, waxaynu u baahanay inaynu ka guuro oo dhaqaale inaka weli ganacsanayna, laakiin haddana aynu u guuro wax soo saarkii dhulka, beeraha, warshadaha, macdanta, kalluunka, giddi hodan baynu ku wadannahay. Horta waxaynu u baahannahay xaggaa inaynu u guuro baynu u baahannahay. Anigu waxaan ku talin lahaa afar shay ayaan ku talin lahaa. Qodobka hore waxa weeye waa qodobka aan sheegay ah maalgashiga, wax soo saarka, in wax soo saar maalgashanno. Qodob kale waxa weeye inaynu suuqyo cusub raadsanno, amba aynu xoolaheenna geyno, amba hilibkeenna geyno, amba waxbaba ka soo iibsanno. Waa iminka in yaroo kooban baynu wax u diraa, suuq yaroo kooban baynu wax u diraa, weliba xilli gaaraynu u diraa. Waxaynu u baahanay arrinkaa runtii inaynu wax ka bedelo ayaynu u baahannahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay aan laga maarmaynin oo qodobka afraada, in la iska kaashado xagga nabadda. Saldhigga horumarka waddanku waa nabadda. Haddii aan nabad jirin, ama nabadba jirtee laakiin dareen uu jiro nabadgelyo xumo, runtii had iyo jeer waxaan idhahdaa lacagtu waa fulay. Haddii meel uu dareenka ka jira aanu ahayn mid nabadeed, lacagtu way ka carartaa, tadabadday ka imanaysaana ku iman mayso. Ta halkan taalaana nin walba jeebkiisu iskaga ku xeraysanaya, barkimada hoos dhiganaya. Marka horta nabadda ka wada shaqayno, maadaama asalka ay tahay. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada doorkii ay ka ciyaareen nabadeyntii Cali Saahid baan ku bogaadinayaa.
Waxaan ku boorinayaa inay sidaas oo kale qayb uga qaataan nabadgelyada Ceel Afweyn iyo meelaha kaleba. Haddaynu nabad hello, wax walba waa suurtagal. Waxaa markaa loo baahan yahay in amuuraha aynu iska kaashanno haddaynu nahay dowladda iyo ganacsatada. Maxamed Shukri waa runtiisa. Dowladdu waxay ku nooshahay ganacsatada. Cashuurta laga qaado ayaa loogu adeegaa dadka, lagu difaacaa dalka. Haddii ganacsigu inaga xumaado amba xooluhu inaga xumaado amba dhaqaaluhu inaga xumaado, la heli maayo, maxaan idhahdaa, cashuurna la heli maayo. Marka waa isku khasbanay, waa isku tolannahay. Waxaa loo baahan yahay runtii sidaan u wada shaqayn lahayn oo weliba u joogtayn lahayn madaxweyne, shirarkeenna u joogtayn lahayn, iswaraysiga u joogtayn lahayn, wada tashi.
Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada uga mahadnaqay sida xushmadda leh ee u soo ajiibeen kulanka qaran ee loogu baaqay. Waxaanu soo dhoweeyey soo jeedimaha iyo talooyinka cilmiga ku dhisan ee ku saabsan iskaashiga ganacsatada iyo dowladda. Madaxweynuhu waxa uu xusay inay ka xukuumad ahaan ka go'an tahay in ganacsatada taladooda la weeleeyo, lagana wada tashado sidii loo yareyn lahaa caqabadaha iyo dhibaatada mandaqada ku soo kordhay ee taabanaysa nolosha bulshada rayidka ah.
Maqay wasiir ku-xigeenka joogo iyo baanka institutionska dhaqaalaha qaabilsan baa tala wadaag leedahay had iyo jeer oo istaqaaniin oo isla fahamtaan howlaha. Intaa hore ee aad ka tidhahdeen ganacsiga iyo iskaashiga dowladda, intaa waa soo dhaweynana, waa u baahannahay. Ganacsada intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Koley labada wasaaradood waxay ka anayaan madax iyo baanku iyo ciddii soo raacdabe, idina inaad soo xushaan guddidii la isu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay. Qodob aad ag marmartaan oo ka wareegtaan, haddana aad ku jirtaan oo kale la soo qaadee. Horta ganacsatada marka la siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinkun baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo aakhirka ganacsata baa dhamaysa.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayso hanaan saamixi kara in Somaliland ay beesha caalamka kaga hesho aqoonsi buuxa. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay og tahay marxaladaha qadiyadda Somaliland soo martay, sidaa daraaddeedna ay hadda ka shaqaynayso waddadii lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Wasiirka shirkadaha ee dowladda Koonfur Afrika ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah oo dhowaan booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ayaa markii uu ku laabtay dalkiisa Koonfur Afrika wuxuu warbaahinta u sheegay qorshayaasha ay ka shaqaynayaan. Waxaan ogahay taariikhdiinna iyo socdaalkii dheeraa ee aad soo marteen iyo inaad xornimada qaadateen 1960kii. Waanu ognahay in madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki uu dabada ka riixaya aqoonsiga Somaliland, ayuu warbaahinta dalkiisa u sheegay wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika. Waxaanu intaasi ku daray xisbiga haya talada Koonfur Afrika ee ANC waa inuu hadda dib u bilaabaa hanaankii aqoonsi buuxa lagu siin lahaa Somaliland, waayo sidaasi oo kale ayaanu hore ugu aqoonsannay Saxaaraha Galbeed, Falastiin iyo dowlado kale. Wasiirkani oo dhowaan socdaal ku yimid Somaliland ayaa sidoo kale sheegay, ma sugi karno wakhtiga dheer iyadoo shacabka Somaliland ay muddo dheer sugayeen aqoonsi, ayuu yidhi wasiir Obede Babala, isagoo intaasi raaciyey, anigoo ah hogaamiyaha wafdiga dowladda Koonfur Afrika tegey Somaliland, waxaan hubinayaa in codsiyada Somaliland noo soo gudbisay ay gaadhaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Koonfur Afrika. Xidhiidhka Somaliland iyo Koonfur Afrika ayaa meel wanaagsan gaadhay kadib dadaal diblomaasiyadeed oo uu afartii sane u dambeeyey uu sameeyey safiirka Somaliland ee dalkaasi Ambasador Axmed Jaamac Xasan. Taasi ayaana u muuqataa in ay keentay wasiirada Koonfur Afrika inay si cad uga shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland wakhtigani. Faransiiska ayaa albaabada u laabay safaaradda uu ku leeyahay dalka Niger muddo aan la cayimin, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada dal. Safaaradda ayaa sheegtay in ayna hadda kadib u shaqayn karin sidii caadiga ahayd ama ayna u gudan karin waajibaadkeeda sababo la xidhiidha xanibaado ay soo rogtay dowladda militariga ee Niger. Shaqaalaha safaaradda maxalliga ah ayaa sidoo kale shaqada laga caydhiyey, sida uu sheegay safiirka hore Faransiiska Sylvain Elliot, kaasoo soo saaray warqad rasmi ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ciidamadii ugu dambeeyey ee Faransiisku ay ka baxeen dalka Niger kadib markii ay amar ku bixiyeen madaxda militariga ee dalkaasi. Xidhiidhka Niger iyo Faransiiska ayaa xumaaday tan iyo markii militarigu ay xilka ka tuureen madaxweyne Maxamed Bazoum bishii Juulaay, kaasoo haatan masiirkiisu aanu caddayn. Bishii Sebtembar, Master Elliot iyo qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha Faransiiska ayaa ka dhoofay dalkaasi bil kadib markii taliskii militariga uu amar ku bixiyey in safiirka uu si deg deg ah uga baxo dalka Niger. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.